Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Salal, maayirka degmada Saylac iyo agaasimo waaxidyo ka tirsan degmadaasi ayaa weli ku guda jira kormeerkii howleed ee lagu kala bixinayay biyo ballaadhinta deegaanada gobolka Salal. Waxaana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland uu maanta la wareegay maamulkii wakaaladda biyaha ee degmada Saylac oo lagu wareejiyey Wasaaradda Horumarinta Biyaha, iyadoo uu xilka sii hayn doono barasaabka gobolka Salal. Waxaa kale oo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyuhu uu dhagax dhigay taangi biyood oo laga hirgeliyey ceelka biyaha ee soolarka ku shaqeeya ee deegaanka degmada Saylac.
Maanta halkan aan joogno waxaanu u dhagax dhigaynaa oon u wareejinaynaa oon siinaynaa si ay uga dhiso xafiisyadii wakaaladda biyuhu uga dhisto xafiisyo.
In taangi lagu sii daro, in wixii kale ee loo qaban karana loo qabto.
Ayaan waxaan se qaadanay dowladda hoose ee degmada Saylac waxay maamulaysa gacanta ku soo haysay oo sa guddoomiyuhu sheegayba horumar weyn ay ka samaysay dhinaca biyaha. Laakiinse maanta laga bilaabo waxa weeye biyihii magaalada Saylac iyo biyihii magaalada Lowyacaddo iyo biyaha haddii la ka dhigo degmada Xariirad, saddexda waxaan ka dhigi doonaa saddex wakaaladood oo wasaaradda hoostaga oo wasaaraddu ay maamusho.
Joognaay waxa weeye oon dhagax dhigaynaa oon doonaynaa inaad noo dhagax dhigta, mudane agaasime, taangi labaad oo loo dhisayo magaalada Saylac.
Taangigaasoo noqon doona mid 275 foosto qaada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way u baahnayd magaaladu.
Tana saa sheegtan waxay ku timid doon xagga iyaga marka laga eegana waxa weeyaan hoggaanka iyo siyaasadda wasaaradda iyada Maxamed Muuse Diiri iyo tiimka iyaga, iyo sidoo kale waxay siyaasadda qaranka ee Madaxweyne Muuse uu madaxda uga yahay ee ah in biyaha kow laga dhigo.
Wasaaradda horumarinta biyaha codsigeedii iyo codsigii heer gobol iyo heer degmaba ay aqbashay, ayna ka fulinayso Lowyacaddo mashruuc biyogelin iyo taangi ah.
Agaasime, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nala dhagax dhigto. Waa mashruucii shanaad, waxa aynu wadnaana waa baahidii ugu muhiimsaneed biyihi.
Mar walba anagu waxaa taageero buuxday la garab joogta, hadday tahay ka maamulka degmada iyo ka gobol ahaanba, sidii ummadda reer Looyacado biyaha u heli lahaayeen.
Goobtanna waxaa laga dhisayaa, maxaan ku dhahdaa, taangigaasi, goobtaasoo, maxaan ku dhahdaa, gabadha ay, maxaan ku dhahdaa, Khadra Ismaaciil ay bixisay. Aadna iyo aadna ugu mahadnaqanaa.
Laakiin deegaanka maanta joogno ee milicdaa leh ee kuleelkaa leh emergency maanta ma jiro, alxamdulilah. Maxaan rabnaa? Waa horumar baan rabnaa. Taangi waa jira, kulabaad baynu doonaynaa. Degmada maanta way sii weynaanaysaa. Taasaa markaa keenta annagu in horumarkii aan ku darno, in maamulka aan madax bannaanayno.
Goobtan aan joognaa maanta waxa weeye waa Indhabiraale. Waxaanu ka dhagax dhigaynaa waa mashruucii lixaad ee inta labada cisho uu nala socda agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyuhu au dhagax dhigo. Waxaa laga dhisayaa waa mashruuc extension weeyi. Waxaa laga dhisayaa waa solar system iyo dayr iyo dararkii xooluhu ka cabayeen, agaasime.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland.